Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idinla wadaagaya the secret maanta. Secretka waad aragteen videoyada aan kaga hadlayo xanuunka dadka jirada leh, narcissistic personalityga leh. Sidee dadkaas uga badbaadi kartaa? Hal qodob keliya ayaa idinla wadaagaya. Halkaas qodob haddii aad ku dhaqantid, waad kaga badbaadaysaa biidnillah. Waayo, qofka markuu narcissistic personality uu leeyahay, isma oga, kuuma dhibaayo intentional ahaan, yani ulajeedo kuuma dhibaayo, ulajeedo kuuma xanuujinayo, ulajeedo intu ku xanuujiyo oo adigana aad ka filinayso inaad maaragta qofka uu cafis ku weydiisto kama ahan. Xanuujiskaas uu ku xanuujinaya, waataan iraahday, waxay u tahay wax ayaga quudiyo oo farxadooda kor usoo saara. Marka haddii aad rabtid oo aad doonaysid ay kaa tahay in qofkaasna aadan kala maarmin oo family aad tihiin ama isu dhaxdaan oo kale, one wax sameey. Halkaas wax haddaa samaysid, runtii waad gaaraysaa. Number one waxaa samaynaysaa halkaa waxna, wallahi wax aad u weyn ma ahan, waa wax aad u fudud. Haddii aad samaysid, waxyaalo badan oo aan aad ka ciladaysan tahay ayaa kaa daboolmaya. Halkaas waxaad samaynaysid inaa horta marka koowaad duco aad ducaysatid, Ilaahay subxaana watacaala shartooda aad ka magangashid, adigana shartaada aa Ilaahay kaga magangashid in ayaga dhib soo gaarsiinin. Midda labaad waxaa samaynaysaa waxaa la yirahda self love, inaad naftaada jeclaatid. Jirada ugu xun, cudurka ugu xun ay necab yihiin qofka narcissistic hadduu yahay, ma istaagi kara, kuumana dulqaadan karo haddii uu ku arko ama haddii ay ku aragto adigoo naftaada jecel oo inta ma aragtay naftaada taxadar, waqtigaaga ilaashtay, qubaystay, labistay, maaragtay gudaha banaanka keliya ma ahan yaa banaanka quruxda ma sheegan. Self love markii la dhahay waa isku qaladna. Waxaan u malaynaa inaad timahaaga saaluunka tagta, soo samaysatid, naftaada aad daryeeshid, laakiin waxaa la rabaa self love waxaa kamid ah healthigaaga inaad daryeeshid, hurdadaada inaad ilaashatid, inaad maaragtay nasashadaada aad ilaashatid, inaad cibaadadaada badsatid, inaad meesha waqtigaaga aad ku bixinaysa ilaashatid, inaad muranka ay qofka maaragtay narcissistic markuu yahay waxay jecel yihiin argument, waxay jecel yihiin muran, waxay jecel yihiin inay kaa xanaajiyo. Xanaaqaas iska ilaalisid, naftaada aad jeclaatid. So if you love yourself, ay ku arkaan, runtii way xanuujisaa, way adkaanaysaa, dee bounce back si ay kugu dhibi lahayn. Assalaamu calaykum.